أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkeenna waa kii 57aad oo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan dhexda kaga soo jiray Suuratu Ancaam. Waxaynu soo gaarnay aayadda 31aad. Qad khasira, way hoogeen, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biliqaa'i illaahi, ilaahay la kulankiisa, xataa idaa jaa-at, markay u timid, hum ayaga, assaacatu, saacaddii qiyaame, baktatan, si kada ah oo aysan ku talagelin, qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa xasratana, alla qoomamadeennee aan ka qoomamaysannahay, calaa maa shaygii faradnaa, aan ka gaabinay, fiihaa, dhexdeeda adduunyada, wahum ayaguna yaxmiluuna, way qaadayaan, awsaarahum, dunuubtoodii, calaa duhuurihim, dhabarradooda ayay ku qaadayaan. Alaa saa'a, alla xumaa, maa waxa yasiruuna ay qaadayaan, alla shaygaasi xumaayo qaab darana. Wamal xayaatu, noloshii ma aha, noloshii addunyaa ee dhoweyd, ilaa lacibun, wax ciyaalku ku cayaaraan iyo walahwun, waxay dadku waxa weeyaan waaweyn ku mashquulaan maahane. Waladaaru, daartii, alaakhiratu ee dambaysay ayaa khayrun u khayr badan, liladiina kuwa yattaquuna, ilaahay ka baqaya. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan wax garanayn? Qad naclamu, waxaan ognahay, innahu amar yashaaniye, layaxsunuka, inuu ku murugelinayo, alladii hadalka yaquuluuna, gaaladu ay odhanayaan. Fa innahum gaaladu laa yukadibuunaka, ku beenin maayaan, walaakina aldaalimiina, daalimiintu, biaayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisa ayay yajxaduuna, diidayaan. Walaqad kudibat, waa la beeniyey, rusulun, rusushaasoo min qablika, adiga kaa horraysay. Fa sabaruu, way adkaysteen, calaa maa shay dushi bay ku sabreen, kudibuu, lagu beeniyey. Wa uuduu, waa la dhibay rusushii Alle, xataa ataahum, ilaa uu u yimid, nasrunaa, gargaarkeenna. Walaa mubaddila, wax beddelid la yidhaahdo, likelimaatillaahi, ilaahay kelimooyinkiisa uma sugna iyo ballanqaadkiisa ilaahay uu ballanqaaday. Walaqad jaa'aka, waxaa kuu yimid, Nebi Muxamedow, min naba'il mursaliin, kuwii lasoo diray ee hore akhbaartoodii iyo wararkoodii wax un ka mida ayaa kuu yimid, Nebi Muxamedow. Wa in kaana, hadduu yahay, kabura, miduu weyn yahay, calayka, dushaada, icraaduhum, gaalada jeensigooda ay islaamnimada ka jeensadeen, fa in istatacta, haddaad awoodid, an tabtaqiya, inaad u raadisid oo u dalabtid, nafaqan, god, fil ardi, dhulka dhexdiisa, aw sullaman, ama jaranjar la koro, fi samaa'i, xagga sare, oo fata'tiya, aad ula timaadid, hum ayaga, biaayatin, aayad oo wixii ay codsadeen ka mid ah, haddaad awood u leedahay sidaa samee. Laakiin ma awoodi kartid. Mar haddaadan awoodi karin, xukumka ilaahay ku sabar, Nabi Maxamedow. Walow shaa'a, hadduu dooni lahaa, allaahu alle kuwa ayagaa hanuunintooda, la jamaca, wuu kulmin lahaa, hum ayaga gaalada ah, calalhudaa, hanuunka dushii ayuu ku kulmin lahaa. Laakiin ilaahay muusan doonin inay kulligood wada hanuunaan. Falaa takuunanna, ha ahaan, min aljaahiliina, dadka jaahiliinta ka arrinkaas, Nabi Maxamedow, ka mid maba tihda, ha noqoni. Ilaa wuxuu aayaaddan casharkeennu ka bilowday ishaarayaa ilaahay waa lala kulmi doonaa qiyaamada, waxaana jirta noloshaa nolol ka dambaysa oo ay dadku ilaahay kula kulmayaan, ayagoo weliba ah sidii ilaahay uu ku abuuray, oo aan maryo qabin, aan kaba qabin, xaggana qaaqaawan. Qof walbana qofkii xigtadiisaha uu ka dhumanayo, ka cararayo, oo isleeyahay armaad xuquuqdiisii adduunyada intaa joogtay gabtay oo Maanta daalacuu kuu raacdaa, waa fakanayaa. Marka maalinkaa dad baa beeniyo, waxay leeyihiin kufaarta carbeed baa ka mid ahaa, kuwa maanta joogaa ka mid ah, wax la kulan Ilaahay la yidhaahdaa ma jiro, wax haddii la dhintay kabacdi noloshaa nolol ka dambaysana ma jirto. Noloshu ama waa adduunyada ama waa qabri la galay bes. Isa soo saarid baa jirta, xisaabtan baa jira, abaal ka dambeeyaa jira, waxba kama jiraan bay yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaasi waa khasaareen. Ilaa khasaarada adduunyada aysay ugu jiraan waxaa ku imaanaya maalinka qiyaamaha wuxuu ku dhacayaa si baktahoo aysan kuba talagelinba, aysan ka gaashaaman, markaasay kadsoomayaan, waabaa ku baryahaya. Markaase waxay odhanayaan: yaa xasratanaa calaa maa faradnaa fiihaa, alla shallaytadeenne, qoomamada aan ka qoomamaysanahayey wixii adduunka intaan joognay aan gabood fallay. Waxaa jirta waxyaalo amaaniin loo yaqaano, ididiilooyin, shallaytooyin dadku adduunkan markay ka tagaan oo qabriga iyo qiyaamo ay tagaan dad badan ay odhanayaan: maxaan sidaa u samayn waaya? Qaar baa xataa waxay odhanayaan: yaa laytanii kuntu turaaba, alla maxaan carruur u ahaan waaye, waxaan u ahaan waaye carro iyo ciid. Ma noqonaysid ciid hadda alla kaama dhigin, takaaliif baa lagu saara. Qaar baa waxay odhanayaan: alla shallaytadeenna wixii aan ka xadgudubnay, dembiga ee galeen oo Ilaahay jurmi uu u sameeyey baa dusha u saaranay, xambaarsan yihiin. Ma inkiri karaan, ma diidi karaan, iskama ridi karaan, adduun ay u noqdaan oo u toobad keenaanna ma leh. Ilaahay wuxuu leeyahay: alaa saa'a maa yasiruun, al xumaa waxay xambaarsan yihiin. Sababtoo ah wax la xambaara waxa ugu xun dembi aad Ilaahay iyo uunkiisa iyo khalqigiisa ka gashay. Sidaa awgeed waajib waxaa kugu ah inaad rumaysid aakharo iyo xisaabtankeedaba. Arkaanul iimaanka bay ka mid tahay wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Waxaa ka mid ah an tu'mina bilyowmi alaakhiri, maalinka aakhira waa inaad rumaysid inay tahay maalin dambe oo inaga daahsoon oo inaan weli gaarin, ee Ilaahay dadka intuu la xisaabtamo kabacdina abaalkooda ay wada helayaan. Ilaahay wuxuu sheegay adduunyadaani aynu ku noolnahay, wama alxayaatu dunyaa ilaa lacibun wa lahw. Alxayaatu noloshii, addunyaa, addunyaa laba macnaa loo isticmaala. Adnaa mu'anadkeeda weeyaanoo addunyaa waa tii dhoweyd, meel dhow bay ka bilaabatay, meel dhowna waa ku dhammaanaysaa. Ama addunyaa waa tii liidato hoosaysay oo marka aakhare loo fiiriyo adduunyadu waxba ma aha. Laba waxyaalood buu Ilaahay ku sheegay, lacibun wa lahwun. Daacooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo umuurta aakhara marka loo fiiriyo waa khayr, laakiin adduunyada dadkan u kaalmaysan dariiqii aakharo waxay ku dhaafaysaa lacib, banooni la ciyaaro, or orod meelaha la ordo, meelaha la iska fadhi ku diriro, iyo lahwiyo wax lagu mashquulo ah, turub iyo laadhuu iyo balaayo aan la aqoon ah. Ilaahay wuxuu isbarbar dhigay waladdaaru alaakhiratu khayru liladiina, daarta aakharaa waxay u khayr badan tahay kuwa Ilaahay ka baqaya. Sidee ugu khayr badan tahay? Manaaficda aakhara taalla kulligeed waxay khaalis ka tahay, wax dhibaato ah ma leh, wax allaala waxa wanaag oo aakhara yaalla dhib ma leh. Taasi waa kow. Waa midda labaade, macaanka aakhara yaalla waxyaalaha laga cunayaaye wax daalihi kama dambeeyo iyo xanuun midna, weligeed waa daa'imo, waa joogto. Laakiin adduunyada waxa yaalla cabitaan macaan hadda haddii lagu siiyo 10 galaas aad ka cabtay, caloosha ku dilaacaysa. Raashin macaanoo naftu ay jeceshahay haddii lagu siiyo waad ku xanuunsanaysa haddaad muddo sii wadid. Hurdada haddaad tidhaahdo 24-ka saac waan hurdi, waad ku rafaadi. Cabitaan iyo soo jeed iyo hurdo mid walba haddaad tiraa waan daa'imiya, midna kuma fiicna. Dhakhaatiirtu waxay ku leeyihin orodoo soco. Haddaad cabaar socotay oo soo jeedda waxaa lagu leeyahay hurdaad u baahan tahay, seexo. Haddaad si fiican wax u cuntay waxaa lagu leeyahay cuntada iska yare. Haddaad gaajo isu dishay waxaa lagu leeyahay fitamiinkaaga baa wax dhimaya, sida isu dhaan. Wax kastoo wanaagu ay leedahay tacab iyo dhibaata ka dambeeya, laakiin aakhara barwaaqadeedu wax dhiba kama dambeeyaan. Waa midda labaadee, adduunka dhibka wanaagga yaallaa dhib baa ka dambeeya, naftiyo kaa baxda, isagiyo ku dhaafa, adoo ku xanuunsada. Ama aakhara maya, barwaaqadeedu waa macaan, waa joogto, waa daa'im. Waladaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquun afalaa tacqiluuna. Mayaydaan wax garanaynoo sida nimankaas mu'miniintaha oo kaleeto idinkuna idaan Ilaahay u rumaynaynin, waa idinka beeninaya xataa Ilahay la kulankiise. Qad khasira waxaa khasaaray aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, ilaahay la kulankiisa, xataa idaa jaa-at markay u timaado hum ayaga asaacatu saacaddii qiyaame baktatan si kada ah, qaaluu waxay leeyihiin yaa xasratanaa, Alla shallaytadeennee, calaa maa shay aan ka shallaytoonayno, faradnaa aan gabood fallay oo ka gaabinay, fiihaa adduunyada dhexdeeda markaan joognay. Walxaal bay sidaa leeyihiin hum ayagu, walxaal hum ayagu yaxmiluuna ay sidaan awsaarahum dunuubtoodii calaa duhuurihim dhabarradooda ay ku sidaan. Alaa saa'a alla xumaa maa waxa yasiruuna ay xambaarsan yihiin oo sidaan. Wamalxayaatu noloshii ma aha noloshii addunyaa ee dhoweyd ilaa lacibun wax ciyaalku ku cayaaraan iyo walahwun wax dadka waaweyn ay isku mashquuliyaan maahe. Wala daaru daartii al aakhiratu ee dambaysay ayaa khayrun u khayr badan liladiina kuwa yattaquuna ilaahay iska ilaalinaya oo isjiraya. Afalaa tacqiluuna, war miydaan wax garanayn oo idaan ilaahay rumaynayn iimaan sax ah? Qad naclamu waxaan ognahay. Nebi Moxamed baa lala hadlayaa sala allahu calayhi wasalam. Gaaladii baa beenisay, asna wuxuu ku dadaalasay ku islaami lahaayeen oo isku dhabar jabiye, ilaa markii dambeeta ilaahay uu yidhi iimaan la-aantoodu yaysan ku murugelin Nebi Moxamed sal alla alay wasalam. Waxaa ilaahay leeyahay marka waxaan ognahay aflagaadada iyo erayxumada ka soo baxaya iyo warka dalabta leh Nebi Maxamed ay kugu samaynayaan, waan ognahay. Waxaan labaada ognahay inuu arrinkaasi ku murugelinayo. Sababtu waxa weeyaan adiga maaha waxay ku beeniyeen, aayaadka ilaah bay diidan yihiin. Taariikhda haddii dib loogu noqdo, intaa nebiga nebi laga dhigin sala allahu alayh wasalam, Maxamedul Amiin bay u yaqaaneen. Waxay isku qabtaan asagay garsoore uga dhigan jireen. Wuxuu sheegay run bay u haysan jireen. Maalinkuu yidhi rasuul ilaahi baan aha, xag ilaahay baan farriin ka wadaa, ilaahay baa i doortay, maalinkaasay waxay bilaabeen inay la dagaalamaan. Ujeeddadu marka waxa weeyuu ilaahay leeyahay, adiga maaha waxay ku diidan yihiin, waa aayaadkii anugu aan keeno qur-aankaabay diidan yihiin, laakiin adiga Maxamed ah dan gooniyo hadda ay kaa leeyihiin ma i jirto. Qad naclamu waan ognahay innahu amar yashaaniye layaxsunuka inuu ku murugelinayo alladii hadalka yaquuluuna ay odhanayaan. Fa innahum ayagu laa yukadibuunaka ku beenin maayaan, adiga kuma diidana, walaakina adaalimiina daalimiintu biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa yajxaduuna diidayaan. Walaqad kudibat waa la beeniyey rusulun rusushaasoo min qablika adiga kaa horraysay. Waa sabarsiin nabigeenna Moxameda la sabarsiinaya sala allahu calayhi wasalam, maadaamay suuraddani maki tahay, nebigu intuu maka joogayna ay soo degtay, aadna loo cadaadiyey oo dhib loogu geystay nebiga. Waxaa la leeyahay nebi Maxamedow, ambiyadii adiga kaa horraysaa dhibkan la soo mariyo way sabreene, adiguna dhibkan ku haysta ku sabar, keligaa kuma tihidi. Fa sabaruu way adkaysteen calaa maa shaygii kudibuu lagu beeniyey, wa uuduu waa la dhibay ambiyada, xataa ataahum ilaa uu u yimid nasrunaa guusheenna iyo gargaarkeenna, oo ah dadkii beeniyey ilaahay inuu halaagay subxaanah, ayagana uu u gargaaray ilaa guushii ilaahay ay uga timid. Marka walaa mubadila wax bedela likalimaatillaahi ilaahay kelimooyinkiisa uma sugnaanoo ilaahay cadaaladiisa waxay ku dureersantay ambiyada ilaahay dadka ka hor yimaada inay halaagsadaan, noocii dooni ha ku halaagsadeen. Walaqad jaa'aka waxaa kuu yimid nebi Maxamedow min naba'il mursaliina kuwii lasoo diroo kaa horreeyey wararkoodii iyo taariikhdoodii, wax qalbigaagu uu ku dego oo ku dayasho mudan ayaa nebi Maxamedow lagaaga warramay. Wain kaana hadduu yahay kabura miduu weyn yahay calayka dushaada icraaduhum gaalada jeensashadooda ay ka jeensadeen islaamka, fa in istadacta haddaad awoodid nebi Maxamedow an tabtaqiya inaad dalabtid oo raadisid nafaqan god fil ardi dhulka dhexdiisa, haddaad rabtid god inaad hoos u qodid, ow sullaman ama jaranjar la koro aad raadinaysid fi samaa'i xagga sare, oo fa ta'tiyahum aada ugula timaadid biaayatin aayad, xaggee ka keentay? Ama dhulka hoostiisaad aayad iyo calaamad nebinimadaada ka markhaati kacaysa kala timid, ama xagga saraad inta aaday oo jaranjar raacday baad cirka waxaad kala timid astaan caddaynaysa inaad nebi Moxamed tahay sala allahu calayhi wasalam. Haddaad xataa sidaa samaysid, kuwa noocaasoon ilaahay hidaayada ugu talagelin rajo lagama qaba nebi Maxamed oo inay ku rumeeyaan sala allahu calayhi wasalam. Ayagaa codsi la imaanaya, mararka qaarkood waxay odhanayaan buurahaas dahab ka dhig, dhulka kala jeex, webiyaal ka fara, waxay rabaan xataa haddii loo sameeyo.
Codsigan ay codsanayaan waa tacanut iyo madax adayge, niba xaq raadisa ma ah. Xataa haddaad jaranjar intaad cirka u fuusha adoo la arkayo jaranjar qaabkaa u taagan oo aan bani aadan samayn oo aad raacdid oo aad aayad keentid, ama dhulku intuu kuu dalooshamo aad iska geshid oo aayad kala timaadid, rajo lagama qabo inay ku rumeeyaan. Mar hadday hawshu sidaa tahay oo aadan arrinkaas awood u lahayn inaad iimaan qalbigooda gelisid, Nabi Maxamedow ku sabar dhibka ay kuu geysanayaan. Walow shaaa hadduu dooni lahaa Allaahu alle, muxuu dooni lahaa? Hidaayatahum, hanuunintooda, la jamaca wuxuu ku kulmin lahaa hum ayaga cala alhudaa, hanuun. Laakiin Ilaahay ma doonin. Ilaahay baa sunnadiisa waxaa ka mid ah ummadda qaybna inay hanuunto, qaybna aysan hanuunin. Falaa takuunanna, ha ahaanin Nebi Maxamedow, min aljaahiliina, arrinkaas kuwa jaahiliinta ka ah ha ka mid noqonin Nebi Maxamedow, oo ah Ilaahay hadduu dooni lahaa inay wada hanuuni lahaayeen, ruux jaahil kaga sugan, jahli kaga sugan ha noqon. Innamaa yastajiibu, waxaa yeelaya iimaanka loogu yeero, alladiina kuwa yasmacuuna maqlaya, haa, hadalka iyo waxyiga loogu yeeraya maqlayaan, weliba maqal fahan la socdo loo dhag raaricinayo. Walmowtaa, kuwa dhintayna, yabcathu waxaa soo saari doona hum ayaga Allaahu alle, oo qubuurtu ka soo saaraya. Huma ilayhi, alle xaggiisa ayaa yurjacuuna loo celinayaayo, waa qabrigii oo laga soo saaray iyo qiyaamadii iyo maxsharkii. Aayaddani waxay ka hadlaysaa, taqriirna u tahay, horey baa waxaan usoo marray darsigan kii ka horreeyey inay yidhaahdeen xagga quluubta waxaa naga saaran daboollo akinna, xagga dhagahana waxaa naga saaran waqri iyo culays iyo wax maqal la'aan. Ilaahay baa marka taa ayadaa wuxuu ku magacaabayaa inay yihiin dad dhintay. Maxay wax la maqli la'yihiin? Maxaa qalbiga ka daboolay? Waalmowtaa yabcahuhum ullahu, sida kuwa dhintayba aysan wax u maqal baa kuwa gaalada ahoo qalbigoodii kufri iyo gaalnimo uu ka buuxsamayna aysan wax anfacaya u dhegaysanayn oo u weeleynaynin. Ayib, aayaddaani marka waxay inoo faa'iideynaysaa, waxaad u jeeddaa meeshaan walmowtaa yabcahuhum ullaahu, kuwa dhintay Ilaahay baa soo saaraya. Mar haddii kuwa dhintay soo saaridooda Ilaahi uu awoodo, wuxuu Ilaahay awoodaayoo kale qof dhintay oo qalbigiisu uu dhintay oo gaal ahaa Ilaahay qalbigiisa hanuun inuu geliyo. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, sooma ogidin ayagoon muslin ahayn Nebi Maxamed inta lasoo diray inay islaameen? Yaa qalbigooda iimaanka geliya? Allah. Imisaad adduunka maanta ku aragtaa ruux gaal ahaa oo caan ahaa oo islaamka la dagaalami jiray Ilaahay inuu qalbigiisa hidaayo geliyo? Waa badan taha. Kuwa dhintay Allaha awooda inuu qabriga ka soo saaro oo qiyaamo u soo saaro, kuwa nool nooloo iimaankoodu dhintayna iimaankooda inuu ku nooleeyo waxyi Ilaahay waa awooda. Sidoo kale wuxuu awoodaa mid maanta nool oo hidaaye iyo hanuun haysta inuu inta ka xayuubiyo kufri iyo gaalnimo ku celiyo, ciyaadan billaah. Waa inaad mar walba weydiisatid Ilaahay hidaayada. Sidaa ogeed buu nabigeenu badin jiray: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbi calaa diinik. Ilaahayga quluubta rogrogow, qalbigayga khayrka ku rogrog. Innamaa yastajiibu, waxaa ajiiba iimaanka iyo khayrka loogu yeeraya, aladiina kuwa yasmacuuna wax maqlaya, maqal dhab ah oo waana ila socoto iyo fakar. Walmowtaa, kuwa dhintay, yabcathu waxaa soo bixin doona hum ayaga Allaahu alle. Xaggee? Min qubuurihim, qubuurtuu ka soo bixin doonaa. Uma ilayhi, alle xaggiisa ayaa yurjacuuna loo celin doonaa qiyaamada. Maxaa laga rabaa? Lilxisaab. Ilahay baa rabaa inuu xisaabiyo, kabacdina jaza iyo abaal u siiyo. Wa qaaluu, gaaladii ree Maka waxay yidhaahdeen iyo inta la midkaahi: lowlaa nuzila, maa la soo dejiyo. Haa, lowlaa nuzila, maxaa loo soo dejin waaye, calayhi Muxamed dushi, aayatun aayad, min rabbihi, xagga rabbigii mu aayad iyo calaamad kala yimaado. Aayadda ay sheegayaan waxaa weeye hashii Nebiyullaahi Saalix, soo garan maysaan, iyo ushii Nebi Muuse, iyo xeeradii Nebi Ciise, iyo waxa weeyaan daruurihii reer Bani Israa'iil kor ka haraynayey, iyo dadkii dhidhintay oo Nebi Ciise uu noolaynayo uu soo saarayay biidni rabbihi, iyo almanu wasalwaadii aan soo marnay. Arrimahaasoo kale la imow baa leeyihi. Keligaa baad iska socotaa, waxaad leedahay nebi baan ahay, qur-aan baan wataa. Mucjisooyinka ambiyada hore oo qaarkood dadka dhintay nooleynayey, oo qaarkood gacmahoodu ifayeen, oo qaarkood waxa weeyaan ay wateen neef geel oo dhagax ka soo dhex baxay, mucjisooyinkaasoo la imow bay leeyihiin. Marka Lowlaa nusila maa la soo dejiyo calayhi dushiisa aayatun, aayaddaasoo min rabbihi, Rabbiga xaggii ka ahaatay. Qul, Nebi Muxamedow, waxaad dhahdaa: ina Allaaha alle qaadirun mid kara weeye calaa an yunasila inuu soo dejiyo aayatan aayad, walaakina akharahum ayaga badankoodu laa yaclamuuna garan maayaan soo dejinta aayaddaa la soo dejiyaa inay imtixaan iyo balaayo ayaga ku noqon doonto, hadday beeniyaanna Ilaahay uu halaagayo. Waxaa duruusteennii inoo dambaysay ka mid ahaa qolyihii reer Bani Israa'iil oo Nebi Ciise ka codsaday maa'ida, soo garan maysaan, inuu Ilaahay yidhi waan soo dejinayaa, markaa ka bacdi qofka gaaloobana fa innii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin, waa la halaagayaa, weligii cadaab aan dad la cadaabin baan cadaabayaa buu Ilahay yidhi qofkii beeniyey. Qolyahan kufaaru Quraysh nebiga marka waxaad ku tidhaahdaa baa la yidhi, war waaba la idiin dhimrinayaaba, haddaad calaamadihii iyo astaamihii oo kale codsataan oo la keeno oo aad beenisaan, waa laydin halaagayaa, dib damba laydiin arki maayo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, codsigaad aayadda aniga iga codsanaysaan iyo calaamad inaan la imaado, anigu nebi baan ahaa, hawshayda hawl ii taalla ma aha. Ilaahay baana qaadir ku ahoo awooda. Ambiyadii hore mucjisooyinka la siiyeyna Ilaahay baa siiyey, anna kuwa la isiiyey Allaa isiiyey, wax anigu aan iskala imaan kara marka ma aha buu nebiga ku dhehe lagu yidhi. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: lowlaa nusila maa la soo dejiyey calayhi dushiisa aayatun calaamad min rabbihi, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Qul, Nebi Maxamedow, waxaad dhahdaa: in Allaaha alle qaadirun mid kara weeye calaa an yunasila inuu soo dejiyo aayatan calaamad, walaakina akharahum ayaga badankoodu laa yaclamuuna ma oga waxa ka dhalanaya aayaddaa haddii inta la soo dejiyo ay beeniyaan. Wamaa min daabbatin wax socdaa ma jiraan fil ardi dhulka dhexdii, walaa taa'irin wax duulana ma jiraan oo yatiiru, walaa taa'irin shimbiro ma jiro oo yatiiru ku duulaya bijanaaxayhi labadiisa baal, ilaa umamun ummado ayaa ka mid a amhaalukum idinkoo kale ah. Maa faradnaa kama annaan tegin filkitaabi kitaabka dhexdiisa min shayin waxba, huma ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa ayaa yuxsharuuna loo celinayaa oo loo soo kulminayaa. Aayaddaanu waxay sheegtay wamaa min daabatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayh, laba sinfi oo noolaha ka mid ah ayay sheegtay, wax dhulka dushiisa ku tukuba oo maro ku lugeeya iyo wax baallaha ku duula. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen Ilaahay intuu abuuray kulligood, kan ugu horreeyey iyo kan ugu dambeeyaba, labadaa qaybood ay aayaddaa qur-aanka ahi sheegtay wax ka baxsan ma leh. Xayawaanka noolaha ah oo Ilaahay abuuray kulligood waa wax baal lahoo baalka ku duula iyo waxaan baalla lahayn oo ama lugahooda ku socda ama caloosha ku xamaarta sida abeesooyinka iyo masaskoo kale. Wax saddexaadoon inta ahay ma jiraan. Kuwa waxay yidhahdeen oo badda xayawaanka ku jira ka warrama, ayaguna intaa kama baxsana, waa wax baalla leh iyo waxaan baalla lahayn oo haddii barriga loo soo saaro un calooshay lugaha ku xamaaranaya. Qur-aanka Ilaahay marka inuusan waxba ka tegin waxaad dareemaysaa maa faradnaa fi lkitaabi min shay, sababtoo ah aayaddaas erayaasheedu aadka u kooban yihiin buu khalqigii oo dhan wuxuu ku camimahayaa inay labadaa qaybood yihiin, ama waa daa'ir duulaya ama waa mid yadubbu ah, waa tukubaya, qofku doonka ku socdo, laba lugood, afar lugood, lugo la-aanoo bogga iyo caloosha uu ku xamaarta ah, qaabku doonay ha ku socdo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, aayaddaani waxay sheegtay oo meesha loo keenayaa Ilaahay qudradiisa kamaalkeeda iyo dhammaystirankeeda. Kow, cilmiga Ilaahay inuu yahay cilmi shaamil ah. Labo, maamulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kownkan maamulayaay inay tahay wax qaali ah qaabka u maamulayo. Ilaah wuxuu leeyahay wamaa min daabatin fi l ardi, wax dhulka dushiisa tukubaa ma jiraan oo mara, walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi, wax duulo oo labadiisa garab ku duulaana ma jiraan, ilaa umamun amhaalukum, ummado idinka idinka mid ah ayaa ka mid ah. Su-aasha meesha taalla marka waxa weeye, ummad reer Nebi Aadam ah oo ummaddii reer Nebi Moxamed ah khaasatan baa lala hadlaya. Waxaa la leeyahay noolaha adduunka joogo qolo walba waxaa ka mid ah umamun amhaalukum. Waa yahay.
Aynaga iyo quraanjadu xaggee umamun amhaalukum ka naho inagala mid yihiin? Aynaga iyo lo-du xaggee umamun amhaalukum aynu ka naho iska soo galnaa? Innaga iyo lo, aynaga iyo maroodiga iyo libaaxu xaggee iska soo gallaa? Umamun amhaalukum waa maxay? Waxay leeyihiin culummadu, umamun amhaalukum waxaa laga wadaa xagga dabciga iyo akhlaaqda baa la iska shabaha. Xayawaanaadka qaybo ka mida waxaa lagu yaqaanaa wax dabeecad wanaagsan, qayb ka midana waa wax dabeecad xun. Bani aadamkii intaa laga heli. Xayawaanaadka waxaa laga helayaa qayb xarago badan oo jirkooda dar yeesha, bani aadamkana intii oo kalea laga heli. Xayawaanaadka waxaa laga helayaa qayb kasbi iyo lagu yaqaano inuu wax shaqaysto oo sida libaaxoo kaleeto ahoo mar walba nolol maalmeedkiisa raadsanaya oo xooggiisa isticmaalaya, iyo qayb waxa weeyaan iska mashaqaystayaal ahoo masaakiinahoo mar walba sugaya wax loo soo tuuro. Ayagana bani aadamkii waa laga helaya xagga dabeecada, kuwaalatiga, dadnimada, shaqada, wixii dhibtiisa inuu ka cararo, wixii dheeftiisa inuu raadiyo. Xagga maamulka xataa shinnida iyo quraanjada iyo waxaad dareemaysaa waa dowlado dhisan, qaabkay isu maamulaan baynaan fahmi karin. Ilaa umamun marka amhaalukum, ummado idinka idinla mid ah ayaa laga helaya. Qur-aankii marka wuxuu sheegayaa maa faradnaa filkitaabi min shay, noloshii o dhan buu ka warrama, intaasaana lagu soo kooba. Kitaabkan la sheegaya waa kuma? Maa faradnaa kagama anaan tegin filkitaabi. Culimmada qayb ka mida waxay leeyihiin waa looxulmaxfuudka, qaybina waxay leeyihiin maya, waa qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay ayaa waxa uu ka hadlahayaa maa faradnaa filkitaabi min shay, wax walba ka hadlay, wax uusan ka hadlin qur-aanku lama arko. Ama ha caddeeyo, ama waxa weeyaan ha usoo dimnan ha usoo dhex gasho, ama waxa weeyaan ha laga fahmo, wax uu kitaabka Ilaahay ka tegay lama arko, kulli waa ka hadlay. Ayib, aayaddaani marka sidaasay u caddaynaysa kulligood xayawaanka noolaha ah, hadday yihiin kuwa caaqilka ah oo wax garanaya sida bani aadamka oo kale, iyo hadday yihiin kuwa malaayacqilka ah, kulligood uma ilaa rabbihim yuxsharuun, Ilaahay baa la horkeenaya. Arigii iyo geelii iyo lo-dii Ilaahay baa la horkeenaya. Neefkii gees dheer lahaayoo neefaan gees lahayn geeska ku muday, cadaaladda Ilahay buu maalinkaa maraya asaguna. Marka kitaabkan waxba lagagama tegin. Qolyo mulxidiina waxay yidhaahdeen aayaddan waaqica ka hor imaanaya yidhaahdeen. Qur-aanku wuxuu sheegay wax uusan sheegin inaysan jirin. Marka waxay yidhahdeen Ingiriiska imisaa beerood baa ku taalla London? Qur-aanku kuma qornaa la yidhi intaasoo beerood baa ku taalla London. Xaggee qur-aanku ku sheegay? Qur-aanku inta beerood oo London ku taalla wuu ka hadlay, inta Nairobi iyo Kenya ku taallana wuu ka hadlay. Laakiin si uga hadlay, qur-aanku wuxuu ina siiyey qaacide ah: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Qolo walba takhasus bay leedahay, ciddii waxaa takhasuskeeda lahoo ahlu dikriga aqoon-yahankeeda hala weydiiyo. Shareecadana maxay ina baraysaa? Ninkii dhakhtara asagaa la weydiinaya, shareecadana ka warrantay. Ninka yaqaana beeraha iyo waddanka dhaqaalihiisa iyo masaaxaadka dhulkana asagaa la weydiin. Shareecada axkaamtii ninka ku takhasusayna asagaa la weydiin. Ninka injineerka ahoo dhismaha ku takhasusay asagaa la weydiin. Qaacidada guud bay shareecadeenu ina bartay oo fasaluu ahla dikri ah. Marka way taqaanaa shareecadeenu, waana ka hadashay wax walbo adduunkan yaalla. Wamaa min daabbatin, wax ku dul socda ma jiraan, fil ardi dhulka dhexdiisa, walaa taa'irin mid duulana ma jiro yatiiru ku duulaya bijanaaxayhi labadiisa garbood, ilaa umamun ummado iyo qaarumo ayaa ka mid ah amhaalukum idinkoo kale ah xagga dabciga iyo akhlaaqda. Maa faradnaa kagama annaan tegin filkitaabi kitaabka dhexdiisa min shay-in shay, huma ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa ayaa yuxsharuuna noolahoo dhan loo soo kulminaya. Waaladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeennoo qur'aankii ah, summun hum ayagu summun kuwa dhagala weeyaanoo qur'aankaas intay dhagaystaan inay haddana aqbalaan waa ka dhagala yihiin, waa qodob ay ku tilmaaman yihiin. Wa bukmun kuwa afla weeyaanoo xaqii inay ku hadlaan ayay ka afla yihiin. Fi dulumaati mugdiyaal dhexdood ayayna ku sugan yihiin. Man ruuxii yasha-u doona allaahu alle yudlil ilaahay wuu dhuminayaa hu ruuxaas. Waman ruuxii yasha alla uu doono yajcalu wuxuu ka yeelayaa hu ruuxaas calaa siraatin jid dushii mid ku sugan mustaqiimin ee toosan. Aayaddan wuxuu Ilaahay ka warramayaa dadka gaalada ah ee qur-aanka beeniyey saddex sifo ay ku tilmaaman yihiin. Marka koowaad waa dhagala' yihiin. Hadduu qofku dhagala' yaho indhaqabo Waxbaa loo ishaarayo, ishaaradu wax ku fahmaa. Indhihiina waa la-yihiin oo labadiiba indhihii dhegihiiba waa la-yihiin. Iftiin hadduu joogo meel iftiina, waxaa laga yaabaa inuu dareemaha Ilaahay uu siiyo wax unka dareemi lahaa, mugdina waa la dhexgeliyey. Marka qof indhala, dhaganala, afkiina la tiray oo aan hadli karin xataa, oo waxaasaa i haysta iyo waxaasaa dhibtayda iyo waxaasaa dheeftayda midnaan odhan karin, mugdina kusii jira, si loola hadlo male. Waayahay, hadday indhala yihiin, sumun hadday yihiin oo dhagala yihiin, bukmunna yihiin, afla yihiin, mugdina ku jiraan, maxaa loo cadaabaya? Waxaa loo cadaabayaa dhagaha waxbay ku maqlaan, afkana way kaga hadlaan, laakiin ayaga iskooda waxay u diideen inay khayrka dhagaystaan oo u dhag raariciyaan. Ayaga iskooda waxay u diideen xaqa inay ku dhawaaqaan oo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah yidhaahdaan, kas bay u diideen. Mugdiyaal bay ku dhex jiraanoo mugdiyaasha la sheegayo, kufrigaa wuxuu yahay mugdi, jahligaa wuxuu yahay mugdi, iimaan la-aantaa waxay tahay mugdi. Mugdiyaashaa isdul saaran oo dulumaadka hay dhex tiimbanayaan. Marka ayagoo mugdiyaashaa ku jirayna ku dhimanayaan, qofkaan Ilaahay toobad u qorin. Qaacide Ilaahay wuxuu ina siiyey, hidaayada iyo dhumintaba labadaba gacanta Allah ku haya. Man yasha yudlilhu, Ilaahay ruuxuu rabo asagaa ambiyoo xaqa seejiya, wax ka hor imaan kara Ilaahay wuxuu doonanaya ma jirto. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam adeerkiisoo Abu Taalib ah oo soo koriyey, oo markii rasuulka laga dhigo kufaaru Quraysh ay u heshiisay garab istaagay, baa nebigu wuxuu isku taxallujiyey adeerkii qaabku ku islaami lahaa. Meeshay Soomaalidu ohan jireen geed dheer iyo geed gaaban buu u fulay wey, waa isku dayey ilaa uu kaga yimid markay naftu ka baxaysay, adeero, laa ilaaha ila allahu keliya dheh, intaa keliya ku hadal, Ilaahay agtiisa inaad kelmaddaa ku dhawaaqday anaa kaaga doodaye. Adeerkii waa diiday. Huwa calaa millati Cabdilmutalib buu yiri, maya, diintayda horaan haystaa oo Carabi haysan jirtay Maxamedow, taada maya adeer. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamed isagoo la hadlaya, innaka laa tahdii man axbabta. Nebi Muxamedow, ruuxaa jeceshahay hidaayadiisa ma hanuunin kartid. Waa maxay? Waa iimaan qalbigiisa in la geliyo, ma awoodi kartid. Ilaahay wuxuu diida marka cidna kama soo qaadi karto. Man yasha yudlilhu, qofku Alla doonana jid mustaqiim uu ku toosinaya. Waxaad arkaysaa qof aabbihii gaal yahay oo hooyadi gaalo tahay oo dowlad gaala ku dhex jira oo ku soo barbaaray oo intaa islaamka nacaybkiisa lagu abuurayey, laakiin Ilaahay qalbigiisa uu hidaayo geliyo oo qaatay iimaankii. Iyo mid aabbihii iyo hooyado muslim yihiin oo dugsi qur-aan la geeyey oo dhammeeyey oo iskuul laga bixiyey oo siiradii nabiga la baray oo dhaqankii islaamka iyo suluugiisii akhlaaqdiisii la baray, oo markuu weynaaday odhanaya mulxid baan ahaa anugu, waxaan aaminsanahayba lama arkaba, xataa Ilaahay ma aaminsana. Kuwalaho Soomaaliyaa jira wax diina aan aaminsanayn. Adugu si u gal yaa wada hidaaye Rabbi baa socota subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay mar walba waa inaa hidaayada weydiisatid. Ayib. Waaladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeenna summun hum ayagu summun kuwa dhagala weeyaanoo xaqa waa ka dhagala yihiin, wa bukmun kuwa afla weeyaanoo xaqa inay ku hadlaan bay ka afla yihiin. Fi dulumaati mugdiyaala dhexdood ayay ku sugan yihiin. Man ruuxii yasha uu doono Allaahu alle yudlilhu, Ilaahay wuu dhuminayaa hu ruuxaas. Waman ruuxii yasha Ilaahay uu doono yajcal wuxuu ka yeelayaa hu ruuxaas calaa siraatin jid mid ku dul sugan mustaqiimin ee toosan. Qul Nebi Maxamedow waxaad dhahdaa, ara'aytakum bal iga warrama, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullaahi Ilaahay ciqaabkiisa, ow atadkum ama idiin timaaddo assaacatu saacadda qiyaame, akhayrallaahi Ilaahay cidaan ahayn miyaad tadcuuna baryaysaan inay idinka faydo, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Bal iskaba dhaaf arrinkaase, iyaahu asaga keligii Alla ah ayaa tadcuuna baryaysaan. Fayakshifu markaasuu faydayaa maa waxa tadcuuna aada ugu yeeraysaan asaga xaggiisa, waxaad ugu yeeraysaan ilayhi xaggiisa, in shaaa hadduu doono. Wa tansawna waad halmaamaysaan maa wixii tushrikuuna Ilaahay aada la wadaajin jirteen. Ree Maka baa nebiga waxaa lagu leeyahay waxaad ku dhahdaa, bal waxaad iiga warantaan adduunyada intaad joogtaan hadday cadaab idinku habsato, balaayo idinku dhacdo kow, ama saacaddii qiyaame ay timaaddo idinkoon ku talagelin oo u gaashaamanba, maalinka labadaa mid ka mid oo idin qabsato, xaggee baad u irkataan oo addaan?
Balaayo markay dhacdo, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, meelo kalena waa ku gaari doonaa. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacawu llaha mukhlisiin. Markay mawjado arkaan oo baddiyo waxa weeyaan soo kacday iyo hirar isdul fuushan ay arkaan, Ilaahay bay u jeensanayaan: Ilaahayowna badbaadi, ha haddaadna badbaadisi shaakiriin baa noqonaynaa. Markay baddii iyo dhibkeedii Ilaahay ka badbaadiyo, bartoodii bay ka miisayaan, markoo ka bilaabayaan shirkigii iyo gaalnimadii. Qolyaha gaalada ah oo marka mushrikiinta ah, fidradooda saliimka ah, asalka fidradii waxaa ku beeran dhibaato weyn hadday timaado cid kale kama faydi karto. Sidaa awgeed baa waxaa la sheegaa nebiga inuu nini u yimid, markaasuu: "Maaqa ilaah baad caabudaa?" Markaasuu: "Dhowr baan caabudaa," bi, "lix baan caabudaa," bi, "lix ilaah baan leeyahay." "Xaggee bay kala jiraan?" bi. Midu makhluuq oo dhan waa ka sarreeyaabay, kuwana dhulka jooga, kuwa dhulka jooga uu sheegaya waa asnaam iyo dhagaxaan iyo timir uu barakaysto. Waxaa la yidhahdaa nebigu wuxuu weydiiye oo yidhi: "Dhibaato adag markay ku haysato, lixdaas ilaahaad sheeganaysid, midka kuugu adag oo aad u irkatid oo xaggiisa u ilatid oo asaga baahida u sheegato waa kuma?" "Kansaro weeyaan," bi. "Kaa ku xoroobiyo, kuwa kale iska dhaaf." Marka markay dhibaato iyo balaayo kugu habsato, haddaabaad kuwaan iloobaysid, mar kalena wax kuga qaban maayana, iska dhaafo, keliga ku xoroobiy nebigu sal alla alay wasalam. Marka Ilaahay bay baryayaan. Qiyaamada markay timaado, yaa xasratanaa, haddeeraa soo marayna, ayagoo calaacalahayo baryootamaya. Adduunkan dhib hadduu ku dhacana, Ilaahay bay isu dhiibayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Watansawna maa tushrikuun." Wixii Ilaahay aada la wadaajin jirteen cibaadada waad halmaamaysaan, waa idinka dhumeen. Warmeye waxaad caabudi jirteen? "Dalluu cannaa" bay odhanayaan. Meel allaala meele jaani cirib dhigan ma hayna, waa fakadeen. Qul waxaad dhahdaa, Nebi Maxamedow: "Ara'aytakum, iga warrama, in ataakum, hadduu idiin yimaado, cadaabullaahi, Ilaahay ciqaabkii, intaad adduunyada joogtaan, aw atadkum, ama idiin timaado, asaacatu, saacaddii qiyaame si kada ah, akhayrallaahi, alla cidaan ahayn miyaad tadcuuna baryaysaan, ay likashfihi, inuu idinka dulqaado dhibkan, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya oo ka run sheegaya inay asnaamtaani wax tari karaan, dhibna idiin geysan karaan? Haddaad ka run sheegaysaan, dhib yaa idinka faydi kara? Bal iyaahu, asagu oo keli ah, waa Alle, ayaa tadcuuna baryaysaan dhibaatooyinku markay dhacaan. Fayakshifu, Ilaahay wuu faydayaa, maa wixii tadcuuna aada ugu yeerayseen, ilayhi, xaggiisa, inuu idinka faydo oo dhib ahaa, in shaaa, waa hadduu doono Alla dhibkaa inuu idinka faydo. Wa tansawna, waad ka tegaysaan, maa wixii tushrikuuna, Ilaahay aada la wadaajinayseen oo asnaam ah, ma baryaysaan, markaasu waad isaga tegaysaan. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, ilaa umamin, ummado oo min qablika, adiga kaa horreeyey ayaa, Nebi Maxamedow, waxaan u soo dirnay rusul ayaan usoo dirnay. Rusushii marka way beeniyeen. Rusushii mar hadday beeniyeen, maxaa ka dhashay beenintii? Ilaah wuxuu leeyahay: fa akhadnaa, waan qabannay, hum, ummadihii rususha beeniyey, bilba'saa'i, faqri aada u daran, iyo wadaraa'i, xanuun ayaan ku qabannay. Labadaasaan isugu darnay, xanuun iyo faqri baan isugu darno, Ilaahay leeyahay. Lacallahum se yatadaracuuna, ay Ilaahay ugu khuduucaan oo Ilaahay ugu noqdaan oo Ilaahay isugu dulleeyaan oo iimaan la yimaadaan. Falowlaa id jaa'ahum, markuu u yimid, ba'sunaa, dhibkeennii, tadaracuu, alla may isbihinbihiyaan oo Ilaahay isu dulleeyaan? Maysan samayn. Walaakin qasat, waxaa qallalay, quluubuhum, quluubtooda ayaa angegtay. Wasayana, wuxuu u qurxiyey, lahum, ayaga, ashaydaanu, shaydaan, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwii sameeya. Falammaa goortii nasuu ay ka tageen maa shaygii dukiruu lagu waaniyey bihi maagaba, fataxnaa, waxaan furnay, calayhim, dushooda waxaan ku furnay, abwaaba kulli shayin, shay walba iridihiisa ayaan ugu furnay. Xataa idaa farixuu, markay farxeen, bimaa shaygiina ay ku farxeen, uutuu la siiyey, akhadnaa, waan qabannay, hum ayagii, baktatan, si lama filaan oo aysan filanaynin. Fa idaa hum, waaba ayagoo mublisuuna, quusanaya oo naxariistii Ilaahayba ka quustay. Ilaahay wuxuu ina barayaa, Nebi Moxamed baa la sabarsiinayaa sala allahu calayhi wasalam. Ummadihii kaa horreeyey, Nebi Maxamedow, kulligood waxaan usoo dirnay rasuul. Kulli qaybo badan oo ka midana waa la beeniyey. Ummadihii rususha beeniyey, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan isugu darnay faqri iyo xanuun baa lagu salliday. Aynagana nebigeennu intaasuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam oo.
Haddaynu diinta Ilaahay ku dhaqmi weyno, xanuunno aynan weligeen arag oo aan aabbayaasheen aqoonin ayaa laynagu salladaya. Ummaddii Soomaaliyeed maantayto weligeen xanuunno aan maqal baanaa laku imtixaamo. Sonkorta, dhiigkarka, kansarka, ummaddii waxa weeyaan la wada tabcaan ka tahay, balaayooyinkan la sheegahayo ummaddu ma lahaan jirin. Qalliinka, dhibaatooyinka, ummaddu aad bay u caafimaad qabi jireen. Dhibaatooyinkan maxaa keenay? Asbaabteeda qayb baynu ka nahay oo diinta Ilaahay ku dhaqankeedii baynu ka tagnay. Ku dhaqankii diinta Ilaahay mar haddii laga tagana, haddee Ilaahigii aad naxariista iyo caafimaadka ka rajaynaysay, Ilaahay waxaa rabana isii, diintaadana ku dhaqmi maayo, caqli saxa maaha caqligaas. Imtixaankaasaa markaynugu habsaday innagana si kalena loogama bixi karo. Ilaahay diintiisii in loo noqdo lagu dhaqmo unbaa lagaga bixi karaa. Ilaahay ummadaha wuxuu imtixaankaa ugu ridayaa marka nabarkaasu markuu ku dhaco inuu qofku Ilaahay u noqdo. Waad caafimaad qabtay, Ilaahay baad caasiday, dhibaataa kugu dhacday, waa inaad garanaysa meesha lagaa soo galay. Halkaasaa layga raaca, halkaasaa layga soo galay, waan roonaan jiray, xooluhu waa ii fiicnaayeen, carruurtu waa ii fiicnay, maalinkana Ilahay ku caasigaroobaa dhibkaanu ila dirsi. Alilah aan Ilaahay u noqdo, lacallahum yatadaracuun. Ilaahay wuxuu leeyahay markii ay dhibkaasu ku yimid, hadday Ilaahay u tadaruci lahaayeen oo Ilaahay isu dhiibi lahaayeen oo Ilaahay isu bihin bihin lahaayeen, khayr iyo wanaag bay ka dhexli lahaayeen hawshaas. Laakiin ma dhicin. Ayadoo weliba ay keenaysa arrinkaas wixii keeni lahaa baysan samayn. Qalbigaa qalalay, iimaan baysan yeelan, shaydaan baa wuxuu u qurxiyey macaasidii, markaasay ku madax adeegeen macaasidii. War Ilaahay u toobad keena, maya, ma noqonayaan. Wixii lagu waaniyey markii ay ka jeesteen baa Ilaahay wuxuu leeyahay fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, wax walba oo adduunyaha ku faraqna. Maxaa loogu faraqayaa? Istidraaj baa loo yaqaanaa, waan gaari doonaayo, waa loo sete dheeraynaya inay kusii dagmaan baa la rabaayo, ay kusii talax tagaan macaasidooda si Ilaahay cadaabka ugu dhammaystira iyo ciqaabka. Sidaa awgeed adoo Ilaahay macaasidiisa daa'imsanoo ku dhex jira, haddaad aragtay barwaaqooyin uun kugu dul socda, ogow waxaad tahay ruux loo sete dheereeyaa tahay, barwaaqo waxaani ma aha. Walaqad arsalnaa waan dirnay ilaa umamin ummado min qablika adiga kaa horreeyey. Maxaad u dirtay? Maxaad usoo dirtay Allow? Rusulan. Waa la beeniyey rusushii. Fa akhadnaa waan qabanay hum kuwii rususha beeniyey bilba'saa'i faqri iyo wadaraa'i xanuunno, lacallahum say yatadaracuuna Ilaahay isugu bihinbihiyaan. Falowlaa id jaa'ahum markuu u yimid ba'sunaa dhibkeenna tadaracuu, maxay isu bihinbihin waayeen? Falowlaa tadaracuu, ma isu bihinbihiyaan Ilaahay id waqti jaa'ahum uu yimid ba'sunaa dhibkeen? Maysan samayn. Walaakin qasat waxaa qallashay quluubuhum quluubtooda, wazayana waxa uu qurxiyey lahum ayaga ashaydaanu shaydaan maa shaygii kaanuu ay aheen yacmaluuna kuwii sameeya. Inay Ilaahay u noqdaan oo u toobad keenaan laba qodob oo u diiday aayaddaasuu sheegtay. Midka koobaad, qalbigiibaa angagay oo aan khayr iyo wanaag ku jirin. Midda labaadna shaydaan baa u qurxinayo, macaasidiina sii daa'ima, sii socda, ha ceeboobinina. Falamaa goortii nasuu, ficilka nasiya ah halmaanna waa loo isticmaalaa, rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina. Waxaa kaloo loo isticmaalaa tarkiga shayga laga tago camdi iyo ulakacna looga tago. Shareecadeennu waxayna bartay wixii halmaan kaaga dhaca inaan lagu haysan. Aayaddanu laakiin waxay ka hadlaysaa falamaa nasuu, halmaan ma aha. Falamaa goortii nasuu ay ka tageen weeye ulakac, maa waxyigii dukiruu lagu waaniyey bihi asaga, fataxnaa waan furnay calayhim dushooda abwaaba kulli shayin, shay walba albaabadiisa waa loo barwaaqeeya, roobabka, naxariista, caafimaadka, dhaqaalaha, balaayooyinka, wax o dhan waa lagu fura. Xataa idaa farixuu markay farxeen bimaa shayna ay ku farxeen uutuu la siiyey, akhadnaa waan qabannay hum ayaga baktatan si lama filan oo aysan filanayn. Fa idaa hum waaba ayagoo mublisuuna quusanaya. Almublis alyaa-is weeye, qofka quustay. Walidaalika labada qof markay doodoo niqaashaan oo doodi dhex marto, ruuxa laga dood helo bay Carabtu waxay yidhaahdaan markuu hadalkii awoodi waayo, aflasa hebel waa af xirmay oo doodii waa ka xirantay. Marka mublisuun waa quusteen oo naxariis Ilahay bay ka quusteen. Faqutica waa la gooyey daabiru ladiina kuwii ciribtooda dalamuu dulmiga sameeyey. Walxamdu mahadi lilaahi Allah ayay u sugnaatay, allihii rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahaa. Wuxuuna ku mahadsan yahay Ilaahay inuu rusushii u gargaaray.
Gaaladiina uu halaagay. Ilaahay waa ku mahadsan yaha. Ilaahay aayaddan wuxuu kaga warramayaa, maadaama aan soo qaadanay rusul badan oo dadkii loo soo diray ay beeniyeen dadkaasu rusushii, baa Ilaahay wuxuu ina barayaa dadka rususha Ilaahay beeniya inuu halaagu dambeeyo, rusushii Ilaahay uu soo dirsadayna Ilaahay inuu guul siinayo, walow yaan hal qofna rumayn hadduu doono. Kulligood dadko dhan hadday beeniyaan, rasuulku laakiin uu fariintiisuu gudbiyo, guul ayuu ku fadhiyaa. Faqutica waa la gooyey daabirulqowmi, qolyihii ciribtooda. Qiraa'o kalena waxaa weeye faqataca daabira alqowmi, oo hadda markaas faacilkii damiir mustatiruu noqonayaa. Faqataca, Ilaahay wuxuu gooyey, daabiralqowmi, qolyihii ciribtooda, aladiina kuwaasoo dalamuu dulmiga sameeyey. Ilaahay baa halaagay, macaasiday sameeyeen buu ku halaagay. Walxamdu mahadina lilaahi allay u sugnaatay, allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Gargaaridda uu u gargaaray rusushiisana waa ku mahadsan yaha. Calaa kulli xaalin oo fi saraa'i wadaraana Ilahay waa mahadsan yahay. Hadday dhibaata jirto Alla waa mahadsan yaha, hadday barwaaqa jirtana Alla waa mahadsan yahay. Qul, Nabi Maxamedow, waxaa dhahdaa sala allahu calayhi wasalam: ara'aytum, bal iga warrama. Ree Makaa lala hadlayaa, waa suuro Maka kusoo degtay, waxyigii iyo towxiidka lagala hadlin. In akhada, hadduu qabta, Allaahu Alle, samcakum, maqalkiinna, Ilaahay baa maqalkii idinka qaado, dhagalaan idinka dhigay, wa absaarakum, iyo araggiinna aad wax ku arki lahaydeenoo indhoolayaal buu idinka dhiga, oo wa khatama, Ilaahi uu shaabadeeyoo daboolo, calaa quluubikum, quluubtiinno idaan waxba garan, man ruuxeebaa ilaahun ilaah ah kulla caabudoo khayrullaahi allaan ahaynoo ya'tiikum idinla imaan kara bihi shaygaa la idinka qaaday. Undur, eeg Nebi Muxamedow, kayfa sida nusarifu aan ugu gedgediyeyno u cadcadaynayno al aayaati aayaadka, huma hum haddana ayagu yasdifuuna ay uga jeensanayaan aayaadkaasoo aysan u rumaynayn. Waa cajiib Qur-aanku qaabku wax u daaweynayo. Waxaa la leeyahay waxaad weydiisaa su-aal ah: Ilaahay hadduu dhagoolo idinka dhigo oo idaan waxba maqal, indhala-aanna uu idinka dhigo oo idaan waxba arag, qalbi la-aanna uu idinka dhigo oo Ilaahay qalbigiinna uu dabooloo alxamo, waxaad Ilaahya caabudaysaanoo asnaam aho tiradii ka batay, hal xaboo awooda Ilaahay inuu inta la dhinactima yidhaahdo hebel baan dhaga u samaynayaa ma leeyahay? Waa maya. Ilaahay marka intaa markuu weydiiyo wuxuu leeyahay waxaad fiirisaa Nebi Maxamedow, bal sidaan ugu caddaynaynaa aayaadka oo aan u tusayno inaan alla ilaahnimo anugu aan leeyahay. Ilaahay baa sidaa odhanaya. Kuwaan ay sheegayaan aysan waxba u awoodin. Waxaad haddana kaloo fiirisaa ayagoo waxdaaniyada Ilaahay wixii caddaynaya ay bannaanka yaallaan siday uga leexanayaan. Ajcala alaalihata ilaahan waaxida, war ilaahyadii tirada badnaabuu ninkaani rabaa hal xaba inuu ka dhigo, war ninkaan hanala ka qabtay odhanaya. War maxay idiin awoodaan oo idin siin karaan? Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow: ara'aytum, ka warrama, in akhada, hadduu qabto, Allaahu alla uu qaado, samcakum, maqalkiinna, wa absaarakum, araggiinna, oo wakhatama uu alxamo, calaa quluubikum, quluubtiinna dusheeda, man ruuxeba ilaahun kulla caabudaahoo khayrullaahi alla aan ahayn oo ya'tiikum idinla imaan kara bihi shaygaa laydinka qaaday. Undur Nebi Maxamedow eeg, kayfa sida nusarifu aan ugu gedgediyeyno al aayaati aayaadka la caddeeyo oo waxdaaniyadeenna ku tusinaya, huma hum ayagu yasdifuuna say u leexanayaan oo xaqa uga leexanayaan. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow: ara'aytakum, bal iiga warrama, in ataakum, hadduu idiin yimaado, cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisu, baktatan, si kadaahoo wax calaamooyinoo hore uu bixiyey aysan jirin, aw jahratan, ama si muuqato oo cadaabku markuu soo socday calaamaduhu bixinaya aad arkayseen, hal yuhlaku, miyaa la halaagayaa, ila alqowmu, qoladii maahane, addaalimuuna ay gardarsaday. Aayaddaanna waxaa la weydiinayaa hal shay weydii: cadaabka Ilaahay hadduu yimaado laba qaabna uu ku yimaado. Labadee? Baktada waxaa loo jeedaa si kada ah. Marra waxaa dhici karta maalan fatahaad baad arkaysaa, biyo kugu soo socda, inay meeshaanay asbaabihii halaagu ka muuqdaan waad ujeeddaa. Dee biyo fatahadaa kugu soo socda, guribaa kugu soo dumaya, xabad baa lagugu soo ridayaa, waa jahratan oo calaamadihii halaaggaa kugu soo socda. Marna adoo meel iska taagan baa laga yaabaa dhulkaba in lagula gooyaba. Adoo meel iska marayaa laga yaabaa dhagaxaadan ku talagelin hab inuu kugu yidhaahdo. Adoo meel iska marayaa laga yaabaa xabada inay kugu dhacdo.
Waa halaag aadan kuba talagelinoo calaamadihiisana ida aadan arkaynin, baqtaa loo yaqaana, kado iyo ku talagal la'aan labadaba kay noqotay, kay dooni ha noqotee. Arrinkaas hadduu Ilaahay keeno, cidda ku halaagsanaysa ayay yihiin. Sababtoo ah haddii halaag noocaas uu yimaado oo maalan fatahaadu ay dhacdo, gaaladii muslimiinta dee meeshii jooga way ku wada halaagsan. Laakiin muslimku niyo wanaagsan buu kusoo baxayaayo, camal wanaagsan buu ku dul dhintayoo caymuu leeyahy. Qofka gaalka adduunyadiina ka tegiyey, aakharana wax kagama horeeyaan. Hal yuhlaku ila alqowmu lfaasiquun daalimuun. Cid daalimiina maahane, cid kale meeshaas ku tacabeeli mayso weeyaan. Qul waxaad dhahdaa, Nebi Maxamedow, ara'aytakum, bal iga warrama, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullaahi, ilaahay ciqaabkiisu, baktatan si kada ah, aw jahratan ama si muuqata, hal yuhlaku miyaa la baabi'inayaa ila alqowmu qoladii addaalimuuna ee gardarraa maahane. Wamaa nursilu ma soo dirno almursaliina kuwa la soo diray ilaa mubashiriina xaale yihiin kuwa bishaaraynayo dadka iimaanka laga helay u bishaaraynaya maahayn, wa mundiriina xaale yihiin kuwa digaya oo dadka xumaha uga digaya. Faman ruuxii aamana rusushaa rumeeya oo u hoggaansama oo wa aslaxa camalkiisa hagaajiya, falaa khawfun wax cabsi la yidhaahdo calayhim korkooda ma ahaanin inuu cadaab soo haleelaya ah, walaa hum ayaguna yaxzanuuna kuwo ka murgaya ma aha thawaab iyo ajar inay waayaan. Aayaddan Ilaahay wuxuu ina barayaa, gaaladii baa Nebi Maxamed waxay ka codsadeen marar badan, haddaad nebi tahay calaamado waaweyn oo keen iyo noo keen iyo aayado waaweyn. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahaa, rusushaba arrimaha umaanaan soo dirsanba, hawl u taallaba ma ah. Rususha shaqadooda Ilaahay uu u soo diray mubashiriina wa mundiriina wey, inay dadka wanaaggana ugu bishaareeyaan iyo janno, xumaha iyo khayrkana ay uga digaan oo iska ilaaliya ay yidhaahdaan. Amaa aayaad in la keeno, ruux dhintay la nooleeyo, mid baras qabay la buskeeyo, waxa weeyaan gacantii inay aayad cad noqoto, Ilaahay baa taa bixiya, rasuulku gacanta kuma haysto, suuraba kama samayn karo. Inaad weydiisaanna waa ku khaldan tihiin. Mar haddii Ilaahay rususha uu soo diray, xilkooduna uu yahay mubashiriina wa mundiriin, Ilaahay wuxuu ka hadlay faman aamana wa aslaxa, dadkii rusushaa rumeeyey camalkoodana hagaajiyo, towxiid iyo istiqaamo iyo toosnaan ku hagaajiyey, aakhare hadday tagaan cadaab ka daba yimaadana ka baqi maayaan, waxay shaqaysteen ajarkooda inuu ka dayacmana ka baqi maayaan. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwii Ilaahay beeniye ka waran waa soo socda. Wamaa nursilu maanaan soo dirin almursaliina kuwii la dirayay ilaa mubashiriina xaalay yihiin kuwa bishaaraynaya, wa mundiriina xaalay yihiin kuwa digaya maahane. Faman ruuxii aamana rususha rumeeya wa aslaxa camalkiisa hagaajiya, falaa khawfun wax cabsi la yidhaahdaa calayhim dushooda ma ahan. Man aamana iyo man aslaxa lasoo sheegay, faman aamana wa aslaxa, mantii marka baa sidaa loo ishaara. Haddana damiir waxaa la yidhi falaa khawfun calayhim. Markii horena lafdigaa la milicsanaya, haddana waxaa la milicsanahayaa macnaha ismigaa mawsuul. Waaladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeenna, yamasu waxaa taaban doona hum ayaga alcadaabu cadaab baa taaban doona. Maxaa cadaabkan loo taabsiiya? Bimaa bisababi maa shay sababkii kaanuu ay ahaan yafsuquuna kuwii faasiqnimo u sameeya. Waxay ka soo horjeedaan waladiina kadabuu. Aayaddii hore meeshay ku dhammaanaysa u fiiriya, faman aamana wa aslaxa baa waxaa muqaabilkeeda ah waaladiina kadabuu biaayaatina, aayaadkii Ilaahay bay beeniyeen. Kuwii hore abaalkoodu wuxuu noqday falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, kuwaana abaalkoodu wuxuu noqday yamasuhum alcadaabu bimaa kaanuu yafsuquun. Cadaab Ilaahay baa taaban doona oo jirkooda xanuujiyo la xawiya. Waxay cadaabkaa ku mutaysteenna waa waxay ayagu sameeyeena, wax kale ma aha. Ayib, waaladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna, yamasu waxaa taaban doona hum ayaga alcadaabu cadaab, bimaa bisababi maa shay sababkii buuna ku taaban doonaa kaanuu ay ahayn yafsuquuna kuwii daacada Ilaahay uga baxa. Qul waxaad dhahdaa, Nebi Muxamedow, laa aquulu idiin odhan maayo lakum idinka cindii agtayda waxaa ku sugnaaday khasaa'inullaahi Ilaahay kaydadkiisa. Walaa aclamu walaa aquulu idiin odhan maayo lakum idinka aclamu waxaan ogahay alghayba waxyaalaha maqan. Walaa aquulu idiin dhihi maayo lakum idinka innii anugu malakun malag baan aha. Saddexdaa midna idinku dhihi maayo. In attabicu maa attabicu ma raacayo Ilaa maa shaygii maahana yuuxaa la ii waxyooday ilaya xaggayga. Qul waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow, hal yastawii miyay siman yihiin al acmaa midka indhoolaha ah oo xaqa ka indhala iyo walbasiiru midka xaqa u jeedoo raacaya? Afalaa tatafakkaruuna, war miyaydaan fakaraynin? Aayaddaani waa isti'naaf. Waxaa loo keenay meeshan ayada ah in Nebi Moxamed laga bari yeelo sala allahu calayhi wasalama waxyaalaha aayaadka ah oo ayagu ay soo darxinayaan oo ay keenayaan oo ay leeyihiin, haddaad rabtid inaan ku rumayno dee waxaa iyo waxaana sii. Qaarkood baa waxay codsanayeen aayaad, aayaad soo deji waaweyn. Qaarkood waxay codsanayeen ilaahu cadaab noo keen hadduu Maxamed run sheegayo, caqli xumo intay ka qabaan xataa odhan mahayo ilahu jannana sii hadduu run sheegayo. Qaarkood waxay odhanayeen buurahan Maka kulligood dahab u bedel haddaad run sheegaysi. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay subxaanah, Nebi Maxamedow waxaad ku dhahdaa, aniga Nebi Moxamed baa la yidhaahdaa, nebi Ilaahay baan ahay, khasaa-inta Ilaahay ruux gacanta ku haya meeshuu rabana u beddelaya anigu ma ahi, oo Allah taa iska leh oo ilaah ma ahi. Cilmu qeybka ruux wax koog oo odhanaya waxaas iyo waxaasaa dhici doonana ma ahiyo, cilmu qeybka Ilaahay baa og, wuxuu iga ogsiiyey maa ka ogaan karaa. Malag baan ahayna idin odhan maayo, ayagaa waxay la yaabi doonaan see malag nebi u tahay, maxuu yahay malagan yamshi fil aswaaq oo suuqaqa iska marayo, dadka dhex marayo, wax cunayo, wax cabaya, muxuu yahay? Haddee ruux bani aadamo caadiyan, anigu malag ma ahi, intaas midna ma ahi. Sida awgeed aayaadka noocaana inaad iga codsataan waad iga khaldan tihiin. Waxaan ahay ruux bani aadam ah, waxyigaa Ilaahay baana i hogaamiya, meeshii la igu taliyo la yidhahda aad baan aadaya. Mar hadday sidaa taho waxaan la imid ay waxay yihiin, dadku labay u qaybsamaan, al acmaa walbasiir, qof indhoola ahoo xaqi ka indhala iyo qof basiir oo xaqi u jeeda. Labadaasi ma isinne ee afalaa tatafakkaruuna, miyaydaan fakarayn oo dadka indhaha le idaan ku darmanaynin, maxaa indhala-aanta idin dhigay? Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, laa aquulu idinku odhan maayo lakum idinka cindii agtayda waxaa ahaaday khasaa'inullaahi, Ilaahay khasaa'intiisa uu arsaaqda khalqiga ka qaybiyo baa aniga agtayda ahaaday, ma idin odhanayo, Allah iska leh taas. Walaa aclamu waxaan ogahay alghayba, waxyaalaha maqan baan ogahaynaa idin odhan maayo, wixii lii waxyoodo un baan ogahay. Walaa aquulu idin odhan maayo lakum idinka innii anugu malakun malag baan aho malaa'igta ka mid ah, ma odhanaya ayana. In attabicu maa attabicu ma raacaya ilaa maa shaygii maahana yuuxaa la ii waxyooday ilaya xaggayga. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, hal yastawi miyay siman yihiin al acmaa indhoolka gaalka ah iyo walbasiiru qofka wax arko oo muuminkii loola jeedo? Jawaabtu waa maya. Afalaa tatafakkaruuna, miyaydaan fakarayn oo wax garanayn? Wa andir Nebi Maxamedow u dig bihi qur'aankan alladiina kuwii ugu dig yakhaafuuna ka baqayay an yuxsharuu in loo soo kulmiyo ilaa rabbihim rabbigood. Laysa lahum ayaga xaaluusan u sugnaan min duunihi alla sokodiisa min waliyin wax u gargaara iyo walaa shafiicun wax u shafeeco qaado oo laysa lahum xaaluusan u sugnaan min duunihi alla sokodii waliyun wax u gargaara iyo walaa shafiicun wax u shafeeco qaado midna. Lacallahum se yattaquuna ilahay uga baqaan. Aayaddana waxay ka hadlaysaa qolyihii gaalada ahaa iyo madax adaygooda markii la arkay baa Ilaahay wuxuu leeyahaa, Nabiyullaahi Maxamedow, haddaysan kuwaasi ku raacin qur-aanka Ilaahayna wax ku qaadan waayeen, qur-aanka waxaad ugu digtaayoo u sharaxdaa dadka Ilaahay ka baqaya. Soo maysan diidin kuwaasu? Haa, kuwa Ilaahay ka baqaya qur-aanka u sharax, asagaa qur-aanka ugu dig. Waxay ka cabsanayaan laysa lahum min duunihi waliyun walaa shafiic. Adduunkan markii qofka dhib soo gaaro, laba waxyaaloodba waa laga yaabaa inuu u ishu badbaado ka raadiyo: qof gacan siiyo oo dhibkaa haysta ka caawiya, tolbeelayey yaa ree hebelehey, war ha lay caawiyo, war ha la iisoo gurmadoy. Waa dhaqan caadi oo la yaqaano dadku ay sameeyaan, ama ku khaldanaan ama aysan ku khaldanaan, gurmad in loo fidiyo. Waxaa labaadoo dadku ay aadaan shafeeco iyo ergaqaadid, hebel baa dhib ii geystaye ama aan wax ka rabaayo ka baqayaaye, kaala iga shafeeco qaadoo iga odayayo iga akhyaarayo igala hada. Maalinka qiyaamo marka la tago labadaas midna ma jiri doonto. Cid Ilaahay kaa qaban kartaa lama arko Allah hadduu ku qabsado.
Cid kuu gargaari karto oo shafaaco ahaan kugu gargaari kartaana ma jirto haddaad gaal taho, famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Waxaa saddexaad oo dadku ay aadaan xoolo aad leedahay inaad isku furatid, ayadana Ilaahay kaa aqbali maayo haddaad tirahda aakhiro xoolaan isku furanaya. Waxaa wanaaggaaga ku jira marka adduunka intaad joogtid inaad Ilaahay daacadiisa u hoggaansatid. Wa andir, Nabi Maxamedow, u dig, bihi Qur-aanka waxaad ugu digtaa, alladiina kuwa yakhaafuuna ka baqaya an yuxsharuu in lasoo kulmiyo ilaa rabbihim rabbigood, laysa lahum ayaga xaaluusan u sugnaan min duunihi Ilaahay sokadiisa waliyun wax Ilaahay uga gargaara iyo walaa shafiicun wax u erga qaada midna, lacallahum se yattaquuna Ilaahay isaga ilaaliyaan oo macaasida uga fogaadaan oo daacada ula yimaadaan. Walaa tatrud, Nebi Maxamedow, haa cayrin, alladiina kuwa yadcuuna baryayay rabbahum rabbigood bilqadaati gelinka hore iyo walcashiyi gelinka dambe, yuriiduuna xaale ay doonayaan wajhahu Ilaahay wejigiisa iyo raalli ahaanshihii. Maa calayka korkaaga ma ahaan min xisaabihim kuwaa la xisaabtankooda xaggooda xaaluu ka ahday min shayin shay, wamaa min xisaabika adiga la xisaabtankaagana calayhim dushooda ma ahani min shayin waxba, oo fatadrudahum markaa aad cayrisid mu'miniintii, oo fatakuuna aad ahaatid min aldaalimiina kuwa daalimiinta mid ka mid ah. Aayaddaani sabab ay ku soo degtay baa jiray. Nabiyullaahi Maxamed baa waxaa u yimid odayaashii Quraysheed oo gaalada ahaa. Waxay culimmadu leeyihiin waxaa Nebi Maxamed markaa la fadhiyey dad fuqara ah oo aan waxba haysan iyo dad aan waddanka u dhalan, labadaa qolaa meesha joogay, Bilaal iyo Suhayb iyo waxa weeyaan dad noocaas ah iyo dad aan waxba haysan oo iska fuqara ah. Odayaashana waa odayaashii magaalada Maka ay u xirxirayd oo dhaqaalaha haystay oo ugaasyada iyo boqorrada ka ahaa. Waxay yidhahdeen waxaad rabtaa inaad waxaad wadatid naga dhaadhicisid oo aad diintaada noo sharaxdo aan kula fadhiisanno, annagana ma rabna inaala ku kaa arko annaga iyo Bilaal iyo Suhayb iyo annagoo isku meel wada fadhina, meeshii la ohan jiray hebel in lagu agsawiro ka baqaya wey, inay kaamiradu halkaa naga wada qabato ma rabno. Haddaad rabtid inaan wax kaa dhegaysano oo aad wax noo sharaxdid, markaad annagana aragtid kuwaan iska kici, nala fadhiiso, wax naga dhaadhici, markaan kaa tagnana ayaga u yeero, laakiin kuwaasi annaga iyo Carab isu kaaya arki haybadda iyada arrinkaasu meel kaga dhacaysa iyo odaytanimada iyada yidhaahdeen. Nebigu wuxuu is yidhi kuwaani maadaamay ahlul iimaan kuu yihiin oo ahlullaahi yihiin oo ay ku wanaagsan yihiin, armaad kuwaan maanta fursaddaas ay kuba ogolaadeen inay kuu soo fadhiistaan oo wax kaa dhagaystaanba ay fursad kuu tahay, oo saxaabadaana iska kici, kuwaan ayagaana soo dhaweyso. Maaha inuu kuwaan jecel yahay gaalada ah, laakiin fursaddaasuu rabaa inuu diin Ilaahay ugu sharxo, kuwaana iimaankoodu ku kalsoon yahay, ka kacabiyo meesha. Intaysa kicinba Qur-aankaana soo degay, ha burin baa la nimankaan faraha ka qaad. Sababtu waa maxay? Iimaanka kuwaan ku jiraa waa muxaqaqoo waa la hubaa. Inay kuwaani Ilaahay iyo rasuul rumayn doonaanna lama hubo. Soomaalidu meeshay odhan jireen miro gunti ku saa kuu jira, kuwa geed saaran looma daadiyo weeye. Kuwaan iimaankooda muxaqaqa yahay daysaali marka Nabi Maxamedow faraha ka qaad kuwaas. Ilaahay laba waxyaalood buu dadkaas masaakiinta oo mu'miniinta ku sheega. Yadcuuna rabbahum bilqadaati waalcashiyi, gelinka horena Ilaahay bay baryaan, gelinka dambena Ilaahay bay baryaan. Waqtiyaashu waa tiro badan yihiin, labadaa waqti maxaa loo magacaaba? Yadcuuna rabbahum bilqadaati waalduhri waalcishaa'i wasubxi lama odhan, laakiin laba waqti baa la sheega. Labadaa waqti baa sharaf gooniya lahoo loo ishaaraya. Labadaa waqti baa sharaf gooniya leh, faraha ka qaad baa leh. Kuwaan soo maaha gaalada ah, adiga diintii waa gaarsiisay, la xisaabtankoodana hawl kuu taalla ma ah. Ayaga laftirkoodana adiga Nebi Maxameda iyo waxa lagula xisaabtamaya hawl u taalla ma aha. Haddaad dadka mu'miniinta iska cayrisid, Nebi Maxamed oo daalimiintaad ka mid noqonaysaa bal sal alla alay wasalam. Nebigu marka hadda daalimnimo ma qaadanaynin, mu'miniintii buu daystay. Marka ii jooga buu yidhi. Kuwii ayaga ahaana dee waxay ku khasban yihiin inay nebiga iska daayaan oo aysan laba kulminba, iyo inay Bilaal iyo Camaar iyo ag jooga Suhayb Ruumi iyo Cabdullahi bin Mascuud iyo ay shirkaa la qaataan oo raggaasna goobjoogayaal ay noqdaan. Labada unbay mid ku khasban yihiin. Walaa tatrudhaa cayrin aladiina kuwa. Waxaa cajiib ah, nimankan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dhowr waxyaalood. Kow waxaa ka mid ah inay iimaan leeyihiin, waa ka mid. Ilahay iimaan buu ku tilmaama kow, aayaadka Ilahay weliba ay rumaysan yihiin. Waxaa labaadoo lagu tilmaama inay cibaadada Ilaahay daa'imaan oo bilqadaati walcashiyi, gelin hore iyo gelin dambaba cibaadada ay wadaan. Waxaa saddexaadoo lagu tilmaamay Ikhlaas iyo daacadnimo, wajah Ilaahay raalli ahaanshihiisa maahane, ruux adduunyadan jooga oo ay cibaadadaa samaynayaan magac kaga rabaan ma jirto. Mukhlisiin. Walaa tatrud, ha cayrin, aladiina kuwa yadcuuna baryayay rabbahum rabbigood bilqadaati gelinka hore iyo walcashiyi gelinka dambe, yuriiduuna xaale ay doonayaan oo cibaadada ay la doonayaan wajhahu ilaahay wejigiisiiyo raalli ahaanshihii. Maa calayka adiga korkaaga ma ahaan min xisaabihim kuwaa xisaabtankooda xaggeeda xaaluu ka ahaaday min shayin waxba. La xisaabtanka kuwaas Nabi Maxamedow kuma taallo, fariintii diinta waad gaarsiisay. Wamaa min xisaabika adiga xisaabtaadana calayhim dushooda ma ahaanin min shayin waxba, oo fatadrudahum markaa mu'miniintii aad cayrisid, oo fatakuuna markaad ahaatid min aldaalimiin, daalimiinta mid ka tirsan. Wakadalika fatannaa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalih.